Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah 8-dii bishii labaad 2023, annagoo ah mudanayaashii golaha deegaanka degmada Laascaanood oo ku taagan cod aqlabiyad leh, ay taagan tahay halkan siddeed xildhibaan, aanu ku hadlayna go'aan gole, waxaannu caddaynaynaa in maalintii saddexaad la duqaynayo magaaladii Laascaanood. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo goobihii caafimaadka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo masaajidadii. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo kaalmihii shiidaalka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo guryihii dadka shacabka ay yaalleen. Halkan aynu taagannahay waa cisbitaalkii weynaa ee magaalada Laascaanood. Shalayto madfac baa ku dhacay, waxaa ku waxyeeloobay hooyo umula. Masaajidadii baa saaka gubanaya. Waxaannu caddaynaynaa beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, cid kasta oo damiir bini'aadantinimo ay ku jirto inaysan Laascaanood ku dagaalamayn argagixiso iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn Puntland iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn federaal iyo Somaliland, in dagaalka Laascaanood ka socda uu u dhaxeeyo shacabkii reer Laascaanood iyo ciidamadii Somaliland oo ka amar qaadanaya Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay caalamka, waxaan u caddaynayaa anoo ah duqii degmada Laascaanood inaan Laascaanood argagixisa ka dagaalamayn. Waxaan cod dheer ku sheegayaa, Laascaanood argagixisa ka dagaalami mayso. Waxaa dagaalamaya shacabkii reer Laascaanood oo naftooda difaacaya oo cirdigooda difaacaya. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, haddii dalkan inuu raja kuugu hadhay, haddii dadkan aad inuu rajo ka rabtid, haddii dowladnimada aad sheegaysay aad damac dambe kaaga hadhay, la bax ciidamadaada, la bax ciidamadaada. Haddii kale hinta qof reer Laascaanooda ama deegaanada ka soo jeeda uu nool yahay, dadkani way dagaalamayaan.
Marka ugu horraysa, hadalkii maayarkaa dhammeeyey, kaa uu dhammeeyey noo guddoomiyey baanuna ku garab taagan. Waxaan ku darayaa, waxaan arkayey bayjajka wasaaradda arrimaha gudaha oo mar walba la soo gelinayaa argagixisaa ciidankii soo weerartay, argagixiso soo weerartay ama argagixiso Laascaanood joogtaa. Horta ma jirto, taa ha la qabsado. Dad shacabaa meeshan gadooday. Fashilkii ay dawladdu ku fashilantay inay maarayso, fashilkii ay ku fashilantay dawladdu inay maarayso dhibaatadii Laascaanood ka dhacday baa waxay ku dartay maanta inay xasuuqdo shacabkii reer Laascaanood. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland, adeer, 88-dii waxaad tidhi waxaa la duqeeyey Hargeysa, waad ka dagaalantaadoo korneyl ciidamada ah, bannaankaad u baxda. Maanta kaa yeeli mayno adigoo 90 jira, adigoo 30 sane ka soo wareegtay, adigoo madaxweynihii Somaliland ah, inaad tidhaahda Laascaanood baan duqaynayaa, madaxweyne Somalilandna waanahay, waana xukumaya. Taasaan leeyahay, kaa yeeli mayno, kaana suuroobi mayso. Dadkani waa shacab, waxaa shalay diidday bay diidi karaan. Maanta inaad xasuuqdoo tidhaahda la dhaca BM, la dhaca 85, la dhaca do 30, kaa yeeli mayno, mana suurtagelayso. Annaga dadkanaana doortay, kuwanaan la dareennahay, kuwanaa codkoodana siiyey, kuwanaa wax ku nah. Shacab la xasuuqayo, war masaajidkii baa la duqeeyey, oo waxaa la duqaynayaa cisbitaalkii baa la duqaynayaa, oo waxaa la biyihii baa la jaray, oo waxaa la duqaynayaa xarumihii maamulkaa la duqaynayaa, oo meelaan dagaal ka soconin, meel dagaal ka socon la geray, laakiin meelaan dagaal ka soconin maxay tahay sababta keenaysa in lala dhaco madaafiic? 3 maalmood baa lala dhacaya oo carruuri ku nooshahay oo waayeel ku nool yahay. Adeer, taas waxaannu leenahay, halkan argagixisana ma joogto. Shacabkii reer Laasacaanood ee gadooday, ee dhibta tirsaday, ee xallinta u baahnaa, ee xallintii halkii xal laga sugayay xabadda isu rogtay ayaa maanta la gumaadaya, la duqaynaya. Taasaan leeyahay. Ta labaad, waxaan arkayey dowladihii hoose yaannu saaxiibbada ahayn, yaannu isku garabka ahayn shalayto, waxaan arkaya iyagoo maanta qaadhaan ku bixinaya xasuuqa ka socda Laascaanood.
Adeer, waxay caddaynaysaa taasu waxba umaydaan kordhin ciidanka halkaa joogee, nacaybun baad u kordhiseen, nacaybun baad adeer u kordhiseen. Isku raacsannahay haddii meeshan raja ka qabto Somaliland, hadday in raja ka qabto, adduunka waa la noolaanaya, cidun baa noolaanaysa. Ciidankeeda ha kala baxdo, hana ka joojiso duqaynta ay magaalada ku wado.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.